Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayal. Soo dhawaada dunida daclada meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada aad ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Codka okay ma yahay? Meeshii ugu dambeysay ma jooga? Ininkaa idinka rabaa, asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada aad ka joogtiin oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Meel walba dunida daclada aad ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Cali Sugaal, soo dhawow. Dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee barteeda Facebook ku xiran iyo YouTube-kayga aadaan kaga mahad celinaya. Soo dhawaada Mawlid Ciise, walaalkay macaani, Abuukar Fartuun, Qaali Xaaji Abuukar, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabiga oo walaalkiin Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta shirkii gobolka Banaadir shir guddoominaya, waxaana lagu qabta xarunta gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday meel 1 kilomitr u jirta madaxtooyada Soomaaliya. Doodo badan, canaan badan, wax badan ayaan rabaa inaan inla wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago taliyaha ciidanka koofi casta iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar labaad khilaaf soo kala dhex galay kadib markii loo diiday ciidanka booliiska inay maraan wadada madaxtooyada. Iyadan warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidowgana share gareeya hadduu Ilah yidhaahdo. Macaani Xaaji waa kuu baahnaa hadduu Ilah yidhaahdo. Hadhow leefka markaan ka baxaan kusoo wacaya. Macaani Xaaji Jowhar, Masaakiin Caawiye, walaalkay macaani, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago haddii Ahlu Sunno iyo maanta dowladdii Soomaaliya ay heshiiyeen oo waxa shacabka weynaha Soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo la wada sugayay in meeshaas ay ka dhalato wax loo wada dhan yahay, in laysku tanaasulo, inay nabad dhacdo, in Ahlu Sunno la qanciyey loo ogolaado. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago haddii reer Dhuusamareeb la qanciyey, reer Cadaado maqaamkeedii xagguu yaalla? Waa in waxyaaba dadku inay isweydiiyaan oo berito caqabad imaan doonto ay tahay in hadda laga sii xaliyo oo reer Cadaado la qanciyo oo maqaamkoodii meel loo saaro ayaan rabaa inaan ila wadaago hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan si quda dheer idinkala hadlo. Jabuuti oo kuu jeeda walaalkay macaani Samiira Nuur, waa mahadsantaa walaashay macaanto. Marka waxaan rabaa dadka i daawanaya oo barahayga bulshada ku xiran, iga raalli hada, waa iska sambooreysanaya, iga raalli hada. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago dhacdadii foosha xumeed ee SYL ka dhacday oo weli natiijo hordhaca laga helin, dowladda Soomaaliyana ay soo bandhigin, hay-adihi ammaanka loogu talagalay gobolka Banaadirna ay soo dhigin. Ma isleedahay maanta haddii Cumar Finish iyo Saadiq John iyo saraakiishii gobolka ay shireen in qofka kale uu ku fiirinayo amniga dalka oo isku hadlaynayo, aniga gobolka maxaa iga quseeya, guddoomiyihii gobolkana uu ku hadlaynayo saraakiisha amniga, saraakiisha amnigana gobolka ku hadlaynayso, in waxyaabo badan la isweydiiyey, in siyaabihii ciidanka booliiska ee dharkooda loo qaatay? Marka waxaan rabaa Ubax, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabaas Maandeeq Saalax, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Marka saddexdaas barnaamij ayaan rabaa inaan la gudagalo. Nimankii hotel SYL galay, gurigay ka soo baxeen, meeshay soo jiifteen, meesha ay fadhiyeen oo la sheegay inay ciidan shaal cabayeen, in dharkii ciidanka qaar kamida ay wateen oo qaar darajooyin ay u saarnaayeen, Waxaasoo dhan ma kula tahay wax in wax badan laga soo shaqeeyey ay tahay oo hay'adaha ammaanka qaar ka mida ay ku lug leeyihiin? Warkayga si fiican dhegeyso. Haddii ciidankii koofi castii madaxtooyada waardeynaysay ay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed u diideen inay maraan, isheeg maxaa la dhahayay, waddada madaxtooyada soo aadiyay ilaa SYL, ma kula tahay weli in haydiha ammaanku ay laftigoodii ay isdiidan yihiin? In dadkii ciidankii booliiska waa ciidan, koofi guduudda waa ciidan, nabad sugidda waa ciidan, militariga waa ciidan, asluubta waa ciidan. Waxaasoo dhan haddii wada shaqayn buuxda la wada siin oo qaab loo wada shaqaynayo laisku garanayo aan la diyaarin, sidee la rabaa in marka waa diideen iyo kana waa marka waa khilaaf hor leh, waa marana haddaad diidi kartiin diida, marka isku dhac dagaalaa imaan kara oo ciidanka dhexdiisa. Marka waa isku dhacaana dhowr maruu dhacay. Waad aragteen ciidankan booliiska Haramcad iyo ciidan asluuba oo ku xareysan meeshii, maxayd magaceed, asluubta, inuu dagaal ku dhacay oo dagaalkaas hadda loo badinayo inay gabadhii ku dhimatay Almas, xabadihii dhashiika halkaas ka dhacay. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaan barnaamijka aad sheergaraysid oo la wadaagta asxaabtaada. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan in la wadaago: khilaafka hay'adaha dowladda soo kala dhex galay iyo shirkii Cumar Finish maanta uu ku qabtay xarunta gobolka Banaadir ee amniga dalka looga hadlayay. Marka qof walba oo i daawanaya, waxaan rabaa iftiinka dalka inaan kuu iftiimiyo hadduu Ilah yiraahdo, wax badanna adigaa kala baxdo. Qof walba oo i daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad videoga sheergarayso oo la wadaagtid. Aamino maxay tiri? Waa laga yaaban yahay. Aamino Ilyas, Mukhtaar, Faadumo, Shardi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa videoga inaad sheergaraysiin oo asxaabtii la wadaagtiin, si aan waxyaabo badan aad dadka igu xiran oo bartayda Facebook ama YouTube-ka igala socda si aan warbixin saxa inii siiyo. Marka ilaa hadda wax natiija ah laga soo saaray baaritaankaasi ma jiro. Cid walba ka shakisan tahay. Booliiskii wuxuu ka shakisan yahay nabad sugidii, nabad sugidii booliiska, koofguduudii booliiska, militarigii booliiska. Haddii marka uu xaaladii dalka maanta 2019 oo dowladdii ugu waxqabadka fiicneed ay tahay, horena aan kuu sheegay in meeshaan dowladdan ay xoogga ku bixisay arrimaha dibadda, inay juhd ku bixiso arrimaha gudaha oo layskula xisaabtamo. Haddii qof la dilo magaaladan waa Al-Shabaab ma imaan lahayn. Haddii hal wiil dhalinyara oo ciidan booliis ay dilaan oo la yaqaano oo askarigaas tii la qabto tiirka la geen lahaa, dilalkan waa yaraan lahaayeen. Nimankan dharka booliiska wato ama militariga wato dadka dhacaya haddii la layn lahaa, baasho waa yaraan lahayd. Xaafadaha qaar kamida guddoomiyaashooda iyo taliyayaashooda saldhigyada ay 24-ka saac baari lahaayeen oo joogto loo baari lahaa oo xaafadaha tirkoob lagu sameeyo, waxaan way yaraan lahayn. Laakiin shaqadii waa la gafay maanta oo marka dowladdii Soomaaliya ay gabagaba marayso. Ma kula tahay, adaan ku weydiinayaay intiinaan i daawanayso, ma kula tahay haddii dowladdii Soomaaliya one year ama 9 month, something like that, 9 month iyo wax lamida ay ka sii dhacso waqtiga, ma kula tahay inay ku bixin karto wax badan amniga? Adaan ku weydiinaya arrimahaas. Wax wada shaqeyna oo ka dhexeeya ma jirto booliiska iyo gobolka. Wax wada shaqeyna oo nabad sugidda iyo gobolka ka dhexeysa ma jirto. Warkayga dhegeyso. Taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka Banaadir Saadiq John, taliyayaasha ee koof guduudda, ciidanka militariga ee magaalada Muqdisho wada jooga, ee taliyaha asluubta, intaasoo dhan wax wada shaqeyna oo maanta ciidanka isku garanayaan ama dhar u tiri kooban oo haddii dad intii la laayo la helo dharkaan la yiraahdo dharkaan wuxuu ah asluub, okay, aw qayb walba dharkiini keena. Qaar ka mid a in la yiraahdo marka dharkaas Ismaaciil aa lahaa, aw Ismaaciil dharkaagi ma dharkii ma keenaysaa? Maya, adiga waa nimankan Al-Shabaabka waxaa taakulayn jiray, isagana tiirka la geeyey. Ma jirto wax tirkoobo dharka booliiska ama asluubta ama militariga ama nabad sugidda Soomaaliya ka jira haba yaraatee ma jirto. Marka dadku waxay leeyihiin oo mar walba ay ku soo celcelinayaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabaas Sham, dhinac Cali Mukhtaar, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga sheergaraysiin oo asxaabtiina la wadaagtiin. Haddii marka guddoomiyihii gobolka Banaadir uu maanta shir guddoominayey shirkii amniga dalka ee xarunta gobolka Banaadir ka dhacda, ma isleedahay wax natiijaa ka soo baxay? Anigu waxaan qabaa inaysan waxba ka soo bixin. Anigu waxaan qabaa waxba kama soo baxayn. Maxaa yeelay Maxaa yeelay inaa fahamtid waa ereygaas, inaa fahamtid waa haddii saraakiishii amniga gobolka Banaadir iyo duqii gobolka Banaadir uu shiray meeshaas, taliyihii booliiska markaas ma joogin, taliyihii nabad sugidana meeshaas goobtaas ma joogin, oo sawirada aan arkay keliya waa saraakiishii amniga oo Saadiq John uu u sariyey iyo saraakiishii gobolka Banaadir amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Markay dhegeyso, ma ka soo bixi karaa marka wax natiija? Kama soo bixi karo. Sababtaan ku dhimciyaan kuu sheegaya, isla xisaabtan dhaba ma jiro. In qofka darajadiisa uu ku waayo xabsina uu mutaysto ma jiro. Shaqadaa marka waxay tahay sidaas. Ani marka haddii darajadaydii xilkii lay dhiibay oo darajadana aan ku weyn doono oo darajadaasna ay noqon doonto mid aan mustaqbalkayga ku lumin doono, mustaqbalkayga aan ku lumin doono, firi, mustaqbalkayga aan ku lumin doono oo aan laga yaabo inaan xabsi u mutaysto, shaqadaasna waa joojina. Shaqadaas waa dhiga, waa xilka waa iska dhiga, xilkayga waa la tegaya. Dowladda waxaan leeyahay ma shaqayn karo, arrimo caafimaad oo keliya ay xanuunay, waa iska dhoofa aniga. Bal warkayga si fiican dhegeyso, waa iska dhoofa, waa baxa si qof kale loogu dhiibo. Berina markay dowlad kale timaado aniga weli xilkayga darajadeeda aan iska haysto, fiiraade. Laakiin inta la leeyahay why, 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 oo mid walba guddoomiye wallahi nimankaas saas sameeyeen, dharkaas kusoo gambadeen, xaggay kusoo gambadeen, xaggay ka yimaadeen, xaggay ka fiiraade. Waxaas wax qof bini aadana loo sheegi karo hab yaraate ma jirto. Weli ma jirto shir madaxtooyada lagu qabtay oo amniga dalka looga hadlayo oo ay natiijo xun ka soo baxday. Natiijo xun ma taqaanaa? In gacmaha laiskuga taga xataa inay u dhawaato xanaaqa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ahaan lahayd, in markaas madaxweynaha kursiga fadhiyo oo 10 qof oo darajada xilka ka qaado, uu yidhahda aawi, aawi saraakiishii, taliyihii booliiska, nabad sugidda aawi, intaana qof oo darajadan ka qaada, xabsigan hala geeyo. Jaa isla 2 minute, isla 2 minute saraakiil kale ku magacaabo. Adeer, amniga waxaa la iska weydiin lahaa, amniga waxaa la iska weydiin lahaa markaas, amniga waxaa la iska weydiin lahaa. Laakiin haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaawo iyo Mukhtaar iyo Cali, dhammaantiin waa inii jeeda. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiin si aad u ogaatiin xaaladda dalka. Natiijadii SYL wax natiija oo kasoo baxa haba yaraatee ma jirto. Hubkii ciidanka waa la qaatay. Barorkayga dhis, hubkii ciidanka waa la qaatay, dharka ay wateen waa la qariyey oo muuqaaladii la duubay oo kulli waa laga wada tirtiray. Waxaa la ii sheegay dad kamida oo hoteelka markaas laga badbaadiyey oo markii niman kale laayay la soo saaray in xataa teleefanada laga qaaday, markaas kabacdi teleefanada la baaray, dibna loo siiyey. Fiirade, maxaa la qarinaya? Waxa meesha ku jiro la qarinaya maxay tahay? Waxa la qarinayo maxay tahay? FBI da Maraykanka wax soo saareen. FBI da Maraykanka ayaa natiijada markii ay wax dhacaan kabacdi soo bandhigta oo shacabka loo soo bandhigo inaan la qarin. Micnaha waxaa la qarinayaa oo bulsho weynta Soomaaliyeed laga qarinayaa inay bahashan ku lug yeelato madaxtooyada Soomaaliya. Warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, anigu waxaan ahay nin dowladnimada jeclaana, nin dowladnimada jecel oo runta kula wadaagayaana, runta kula wadaag. Dadaa la laayay, dadaa dhintay, arrin foolxumaa dhacday, madaxtooyadii horteedii iyo hotelku yaallaa la galay. Maxaad ka filay marka degmooyinka kale, waa Beri iyo Hodan iyo Wadajir iyo Dharkeenley iyo Kaxda iyo, maxaa ka filay adi? Madaxtooyadii horteedii hotel ku jira ayaa la qabsaday oo ay ku dagaalamayeen saacado badan oo kowdii toddobadii galeen, toddoba hal saac oo habeennimo ay galeen, kowdii habeennimoa laga soo saaray. Saa u taqaana adi, 7 saac oo habeennimo ama hal saac oo habeennimo waxaa laga soo saaray kowdii habeennimo ama hal saac oo habeennimo. Warkayga si fiican dhegeyso. Why ilaa hadda wax natiijo ay uga soo bixi lahday? Why ilaa hadda wax natiijo ay uga soo bixi lahday? Tuutahoodii waa la qariyey, hubkoodii waa la qaatay, xataa ma olin, saacado ma olin hubkoodii, saacado ma olin. Targetka dada u ahaa targetka waxaa marka isfiirine ama aan raadinay qorshe ishaystaan raadinay, qorshe ishaysta mataqaana wax isdaba yaal. Sababtoo ah qorshahan in raggaan la diyaariyey, in raggaan ay leyn rabeen guddoomiyaha Habargidir ee bartaas joogay iyo dad badan, in qorshe loo soo diyaariyey ay tahay, dharka la siiyey, hubkana loo dhiibay ay tahay, aysan waxaba dhaman Al-Shabaab ahayn iska sheegteenba. Fiiradi inay waxaba aysan Al-Shabaab ahayn oo rag caadi yihiin. Jaa in wejiyadoodii la qariyey, fiir, in wejiyadoodii la qariyey, dharkay wateen la qariyey, hubkoodii la qariyey, inay nimanku ahaayeen niman shaah iska cafaya oo maqaayad fadhiya oo maqaayadii galabtii oo dhan ka shaaxayay, maqaayad ka soo horjeeda hotel SYL. Fiiri, Guddoomiyihii gobolkii waa lasaga fadhiisanaya Saadiq John waxaa leeyahay amnigii dalka, amnigii dalka, see wax u dhaceen, sidaan wax u dhaceen, amniga waxa laga qabto, amniga hala adkay waaye, waa lagu kala tegay. Daasi caawa hadday rabaan ama habeen dambe meel ay gelayaan, cid bini aadan wax iska weydiinaysa haba yaraatee ma jiro, because qof walba wuxuu ku xisaabtamayaa dowladdan waqtigeedii waa dhammaaday, dowladdan waqtigeedii waa dhammaaday. Haddaad qof wax gala tahay, haddaad qof wax gala tahay oo wax fahmi kartid, oo wax fahmi kartid aad tahay, waa kuu soo diri karaa muuqaalka Khadiijo Diiriye, wasiiradda dhalinyarada ciyaaraha. Fiirso, dhegeyso si fiican, intaad si fiican u dhegeysatid wax fiiri. Maanta anigoo dowladda taageersan, yaa dowladda iiga dhow oo madaxweynaha shah la cab? Khadiijo Diiriye la cabta, waa xubin ka tirsan dowladda, xildhibaan iska dhaafay, waa xubinta ugu firfircoon dowladda maanta nabad iyo nolol. Wasiirada nabad iyo nolol way ka awood sarraysaa, wayna ka fiicanta. Haddaad muuqaalkeeda dhegaysatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan ayaa xataa waxaa leedahay sanadkan inta ka dhiman waa nasanaa, bal siyaasadda bal meesha aadaa aada waa nasanay. Haddaad Khadiijo Diiriye khudbadeeda dib u dhegeyst, aad dhegeyst, wax badan haddaad dhegeyst, waxyaabo badan ay sheegtay, waxyaabo badan ayay sheegtay. Laga yaabaa markii dowladdan dhacdana inay intaani inka badan ba ay soo bandhigtaba. Fiiri, waxay tiri in aan qof iyo cod dalka laga qaban karin, inay been tahay wax meeshan laga sheegayo, in la keensaday mashiino la rabo in codadka lagu shubto. Warka si fiican u dhegeyso. Adiga cidda mashiinka wadata raasi, adiga raasiso. Adiga anaa kuu sheegay, warkaan kuu sheegay warkeeda intaa dhegeyso, mashiinka dadka keensaday ee raba inay ku shubtaan raasi cidday tahay. Ma Farmaaja, ma xisbiyada, ma kuwa baarlamaana, ma rag kaloo soo socdo Maraykanka hadda nooga imaan rabaa oo maslaxa siyaasadda kusoo biiri rabaa? Adiga intaad maskaxdaada fiirsato raaso. Maxay tiri? Dalkan qof iyo codna ma la codan karay tiri, wax macquul gelayana maaha. Xildhibaanada shaati aadan lahaynaa wadatiinay tiri, mana taqaanin shaatigiina darajada u yahay. Waxay tiri 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, Jowhar gaariyaan ku tegay tiri, Jowhar gaariyaan ku tegay tiri. War fiir warkeyga, warkeyga si fiican dhegeyso. Jowhar gaariyaan ku tegay tiri, maantana Jowhar gaari kuma tegi karo. Fiirade, xildhibaan ka tirsan kuwa mucaaradka bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray, Cabdifitaax, wuxuu yidhi: shalay miyaa hore loo socday mise marka maanta gadaal loo socdaa? Warka si fiican u faham. Haddii shalay ay gaari ku tagtay, maantana ay diyaarad ku tegayso, micnaheeda waxay tahay waddadaas Jowhar iyo Xamar intuu dhexaysa lama mari karo. Laakiin shalay waxay ahayd safe. Marka inaan wax fahantid isku day, xaggee baasha wax ka socotaa? Marka madaxweynihii ra-iisul wasaariyaa kala tegey, ma madaxweynihii ra-iisul wasaariyaa kala tegey, ma Xasan Cali Khayraa raba inuu doorasho galo? Fiiraadi, wallahi inaanan ogeyn iyo bilaahi iyo tullahi, runta kuu sheegaya inaanan ogeyn. Waxaan ahay qof daacada oo calooshiisa nadiif u tahay oo aan qabiil aqoonin oo Xasan Cali Khayre la jirin oo Farmaajo la jirin, ay labadoodan iyo wada sameeyihiin. Warkayga si fiican dhegeyso. Muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jeclinaana. Marka markaa maslaxa ku jirtid oo baraha bulshada ku jirtid oo 24-ka saac bilyan ay fiidiyooyo kuusoo dirayaan, aad fiidiyooga markaa dhegeysatid aa wax kala baxdo, oo qof walba mucaarada intuu isoo wuxuu leeyahay: "Guddoomiye, see kula tahay adiga hadalkaan dhegeyso, adiga see kula tahay? Aniga see u fahmiya, adi see kula tahay?" Marka adi see kula tahay? Intaasoo qodobay sheegtee, shan qodob aan ugu muhiimsanay, shanta qodob intaa fiirso kala bax. Waxay tiri dalkan lama codayn karo. Ma waxaa la rabaa, ayay tiri, Jowhar, sorry, Jubbaland kuraasta, Jubbaland kuraasta taal in la keeno Dayniile. Markay dhegeyso, kuraasta Jubbaland taal ma waxaa la rabaa in la keeno Dayniile tiri. Macquul mahay tiri. Dadka Jubbaland waa inay nabad helaan ay ku codeeyaan. Warka si fiican u faham. Waxay tiri dadaa waxay rabaanay tiri inay mashino keensadaan ay codka ku shubtaan. Warka inaad si fiican inta u qoobto raadiso cidda codka keensanaysa iyo cidda wax tootoosinaysa iyo cidda rabta inay mashiin ku shubato, raadso adiga, adiga raadi, dib u fiirso adiga. Maxay kale tiri? 3 sano ka hor Jowhar baabuuran ku tegay tiri, Jowhar gaariyaan ku tegay tiri, maantana kuma tegi karo. Micnaheeda ma shalay ayaa hore loo socday oo maanta gadaal loo noqday, mise maanta hore loo socdaayo shalay gadaal loo noqonayo? Adiga inaad ereygaas kala fasirato ayaa lagaa rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan bulsho weynta Soomaalida u sheego, wax badan ayaa dalkan ka qaldan, wax badan ayaa ka qaldan. Maantana ma u malaynaya inay suurtoobayso, laakiin tawaafiiqda Allahna waafajiyo. Al-Shabaab sirar badan ayay diyaarinayaan, shacabka Soomaalida Allah ka badbaadiyo.
Ducada Alle inaan iskaga daafacno maahe. Maanta ciidan foosu calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ciidan dalka aan Al-Shabaab ugu hortegi karo ma haysano. Ciidankii booliiska waxay fiirsanayaan ciidanka Haramcad, ciidanka Haramcad waxay fiirsanayaan nabad sugidda, nabad sugidda waxay fiirsanaysaa booliiska. Cid maanta dusha loo saari karo mashaqadii dhacday ma jirto, oo ama xilalkooda ku waayo ama dad badan intii lasoo xiro boqoleeya xilalka laga qaado tiirkana la wada geeyo ma jirto. Cid walba ciiday ku haleynaya. Taliyihii nabad sugidda waa isbari yeelaya, taliyihii booliiska waa isbari yeelaya, taliyihii Haramcad waa isbari yeelaya, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir waa isbari yeelaya, gobolkii Banaadir waa isbari yeelayaan, dowladdii waa isbari yeelaysaa. Yaa mas-uula dhibaatadii dhacday? Yaa qaadanaya? Shacabkaa qaadanaya. Marka annakaa qaadeen, maxaa yeelay annakaa waxaan nahay dad dulliyiina oo dowlad aqoonin oo aan isku xirnayn oo qabiil la kala dilay oo maanta cod fiican iyo awood aanan lahayn. Maalin walba waa dhimeena. Inaan soo banaan baxno maxaa noo diiday? Inaan soo banaan baxno oo ayatiinkeena mustaqbalkeena ka hadalno maxaa noo diiday? In maalin walba wiil dhalinyarana laka dilayo, in maalin walba hoteeladeena magaalada Muqdisho la weerarayo, in caasimadayni ciyaal xunxun oo anoo nagu faca oo aan iska adag karno oo aan soo qaban karno oo naloo diiday xilalka annaka inaan qabano, inaan xilalkii qabano oo aan iska dhicin naloo diiday, oo nin qurbaha laga keenay loo dhiibayo, iyo mid qabiil lagu keenay, iyo mid taliyaha xaaska u qabo walaalkeed xilka loogu dhiibay. Fiiri adig, dullinimo waay in degmadii aniga aan ku dhashay, degmadii aniga aan ku dhashay ee amni darro ay tahay aan waxba ka qaban karin, oo aan arkay ragga wax dhacay, oo anoo inta fadhiya aan ujeedo dhalinyarada moobeelada laga qaadanayo, taliyihii booliiska daawada taleefon lagaa qabanayo. Markaa wacdo taliska booliiska, waxaa lai sheegay inaad taliska booliiska ee 991 markaa wacdo in lagu leeyahay saldhigaaga wac hadday Burcad tahay. Fiiri, hadday Burcad tahay saldhigaaga waco. Warwarkayga si fiican dhegeyso, warwarkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanaya intaas inaa fahantid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu la aaminsan yahay bal inaan isweydiino. Warkayga si fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ilaa hadda aan amniga gobolka Banaadir waxna ka bedelin, cid maanta mas-uuliyad qaadatay la dhihi karo mas-uuliyaddaasi yaa dayacay booliiska iyo ka mas-uulka ah saraakiisha booliiska o dhan halkaan imaada, ciqaabteeda mara, darajadana dhig. Yaa galay nabad sugidda? Nimankaan hadda ka hor guryahaas waa la baaray, yaa dayacay oo nimankaas baaray oo baaritaan intii la sameeyey in 5 bilood ka hor gurigaas la baaray, laakiin ay dadka dariskaa sheegeen in nimankaan ay deganaayeen. Warkayga si fiican dhegeyso. Nimankan degmaday ka soo kaceen, degmaday ka soo kaceen 5 bilood ka hor ciidanka nabad sugiddaa baaray. Micnaha waa simbal moogta, guriga laftigiisay baareen dadka dariskaa sheegaya, micnaha ma la qabta. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya oo muwaadin Soomaaliyeed inaad fiidowgaa sheergaris la wadaagta asxaabtaada. Ilaa hadda wax natiijaa ma jirto, wax natiija ah habeeraate ma jirto. Waxaa maqalnay keliya taliyihii koofi guduudda ee madaxtooyada iyo taliyaha booliiska ayaa shir dhowr saacadood qaatay xalay ku kala tegey, ah in booliiska meesha laga joojiyo. Macquulna maaha. See booliiska Soomaaliya madaxtooyada horteeda looga joojinaya? Maalin madaxtooyada markaa u socdaan oo booliis oo sargaal, waxaan koofi guduud maa gashana, koofi guduud maa gashana, waa maya. Madaxtooyada waa u baahanaya, waa tegaya sargaal booliisana. Wax macquul gelaya loo baahan yahay mogta, wax macquul gelaya ayaa loo baahan yahay. Ka rara madaxtooyadii, xalana dadka dhex dejiye, Farmaajo iyo Khayr halkaas dejiye. Ilaa meesha amni ma jiray. Haddii amnigiiba aad taagantihiin booliis meeshaan ma soo geli karo, amni maaha. Booliis waa soo gelaya, beriyuu soo gelaya, saadamuu soo gelaya, waa baxaya, caawuu gelaya, waa baxaya. Dalka howlgalladiisa waay, waa xarunta laga maamulo waay. Waxaa imaanaya ciidanka asluubta imaanaya, way gelayaan, waa baxayaan. Nabad sugida imaanaya, waa baxayaan, waa gelayaan. Ma imaan kartiin maxay tahay? Ma imaan kartiin, ma imaan kartiin maxay tahay? Adi hadda ii fiirsanay weydii taliyaha koof guduudda marka uu leeyahay taliyaha booliiska ma imaan kartiin madaxtooyada, maxay tahay micnaheedu? Waa meesha dhan dalka looga taliyey. Taliya ku-xigeenka booliiska tegaya, taliyaha booliiska gelaya, ciidankiisa booliiska wataa, baabuurta booliiska wataa. Amniga qaab loo suguu leeyahay, maaha in la yirahdo ma imaan kartid, maaha, qaab loo suguu leeyahay.
Waa la sugi karaa amnigan. Amnigan magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, maalinaa lagu sugi karaa. Wallahi soo dhaarma, maalinaa lagu sugi karaa. Laakiin cadaalad kama jirto dalka, wax cadaalada kama jirto. Hubkii dalka dadka lagu hanjabayaa, ninaa gurigiisa sharci darro loo weerarayaa aan warqad caddeyna loo hin. Fiiraadi, warqad caddeyna qofaa loo hina gurigiisa la weeraraya. Markii dhibaato loo geysto gurigiisii ama dhaawac loo geysto oo la xiro oo maxkamadda la geeyo oo dad waxaa soo baxay hadda aan inaba caadi yahayn. Maxkamadaha waa dad aan caadi yahayn. Hadday dowladdu u shaqeyn xataa si cadaalada u shaqeynayaan. Adeer, qofkan waxba ma lagu haystaa, bax adeer, qaladaa ninkan lagu haystaa, yaa mar dambe xorriyaddiisa lagu xadgudbin. Fiiraadi, haddii xorriyaddiisa mar labaad lagu xadgudbo, ininka laftigiisa ninka uu sheego ayaa xabsiga iyo darajada laga qaadaya gelay. Yaa ninkan muwaadinkaa sharci daraa lagu soo xiraya, xilkiisa loo daayay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa mahadsanta, Cabdirashiid. Waxaan rabaa marka nidaam oo ciidanka isku fahmaan, nidaam amniga loo sugo. Wax badanaa jira, wax badanaa jira, laakiin ciidankan madaxtooyada ma imaan karaan. Madaxtooyada inta ka rare, Jowhar iyo meelahaas geeye iyo meelo kale geeye. Adeer, meesha wax badanaa qaldan. Xalay Balcad xeradii ku taalay waa la qabsaday, waa la gubay. Fiiraadi, xalay oo dhan qeeladhaanaa socotay. Al-Shabaabaa maanta Balcad xeradii ku taallo ciidanka intay qabsadeen oo hub badan ku qabsadeen ay haddana gubeen. Adeer, wax badanaa jira, dayac badanaa jira, yaa dadka beenta loo sheegin. Waxaan rabaa marka inaan bulshaweynta Soomaaliyada iyo dowladnimada jecel aan sheego. Adeer, mucaaradkii maanta waxay haystaan powerful haystaan. Maxaa yeelay dowladdii ayaa shaqadeeda ka gaabisay, dowladdii ayaa shaqadeeda ka gaabisay. Waxaan maqlay dowladda dadka ka tirsanaa oo dhahay maanta doorasho ma jirto dalka, lama codayn karo, dalka amni ma leh. Adi wax fasir hadda raggii mas-uuliyiintii u sarreysay dalka ama wasiiradii dalka u sarreysay, wasiirkii amniga laftigiisa, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii ciyaaraha iyo dhalinyarada, warkay ka dhegeyso, haddayba leeyihiin dalka doorasho kama dhacaso, ani see u leedahay dalka doorasha ka dhacaysa? Adiga see u leedahay? Raggii la rabay inay nadaamiyaan oo isku daba ridaan oo go'aan gaaraan. Warkayga si fiican dhegeyso, war warkayga dhegeyso. Iyakiyaa dhahay amni ma jiro dalka. Maana kaa waalan? Ma nala waali rabaa? Ma meesha ciyaar ka socota? Ma madaxdeenna daacadkeenu kitaabkay marayna been ka sheegeen? Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Anagu amniyaan u baahannahay, annagu amniyaan u baahannahay. Xil ma rabno, qabiil ma rabno, dowladda qabiil ma uga soo horjeedno, qabiil kuma taageerano, shacabaa nahay. Waxaan u baahannahay amni iyo kala dambeyn aan u baahannahay. Haddaan intaas weyno maxaan samaynana? Waa hadlanaa, waa hadlanaa, afka igu jiro waa hadlaan, waa sheegaya. Adeer, meeshaan wax israba ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa kuu sheegay. Saadiq John ma rabo inuu Cumar Finish ka amar qaato. Been warkayga dhis. Taliyaha booliiska inuu Cumar Finish ka qaato ma rabo. Cumar Finish inuu taliyaha booliiska amar qaato ma rabo. Fahd Yaasiin inuu taliyaha booliiska amar qaato ma rabo. Fahd Yaasiin inuu guddoomiyaha gobolka ka amar qaato ma rabo. Nin walba power sharing oo meel kale madaxtooyada ayuu awood u isticmaalaya. Fiiri, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ma dhihin intay isku keenaan Cumar Finish aa talada dalka iskale. Ma ujeedaa? Fahd Yaasiin ma yahay taliyihii booliiska? Ma yahay Saadiq John? Ma yahay? Intaanoo dhan inte Cumar Finish ninkaa rabta xilka ka qaad, darajadan ka qaad, xabsigana dhig, isagaa dalka u sareeya haddii la dhihi lahaa oo lagu kala bixi lahaa. Runtaa kuu sheegaya, ana runaa igu imaanay meeshaan wax power is. Aniga Cumar Finish igu imaanaya, taliyihii gobolka Banaadir aan ani so ani Cumar Finish iyo amri kara ma ka yeelayno. Maxaa yeelay aniga raggaa meesha igu haya, ma ka yeelayo. Anu raggaasa i xukuma, raggaasaa xilka iga qaadi kara, raggaasaa i canaanan kara. Aniga fiiraadi, Cumar Finish aniga hadda la keenay, aniga wax ii sheegayaan leh. War adeer, iga dhamo, adeer macane, iga dhamo. Haddaa amni ka shaqaysan ka shaqayso, adeer, iga dhamo, telefonka qaba maab. Fiiraadi, meesha waxaa ka socota waa shaygadaas. Runta markaa kuu sheego, sheekadaasa socota. Ilaa hadda laysma weydiin, ilaa hadda laysma weydiin. Dalka intaasoo ciidan uu leeyahay, ciidan maanta dhihi kara hubkii raggaasaa qaatay ma jiro. Qorshe la diyaariyey, qorshe loogu talagalay in meydka la qaado, in dharkooda la qariyo, in shantii qori la qaado, in loo diido in kaamirooyin laga duubo oo dadkaas wejiyadooda la arko. Fiiraadi, Al-Shabaab ayaa soo bandhigi lahaa maanta, dhihi lahaa markaa runta kuu sheeg, wallahi nabi kuu sheeg, markaa runta kuu sheeg. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Afhayeenkii Caldheer ku xigay, Axmed Cali Jimcaale, oo ku dhashay Buulo Bardo, da'diisuna ay intaas tahay, xafidahullaahu, waa jannaduu tegey. Ay marra soo dhihi lahay. Ma isweydiisa adi hadda?
Adi laftigaaga wax badan akhriso. Al-Shabaab waa soo diri lahaayeen dadka dhintay iyo magacyadooda iyo deegaankooda iyo qabiilkooda ay noo soo diri lahaayeen. Ma hayaan maanta. Haddii hadda gaari iska socda oo haamooyin haamo oo baaladan wax lagu buufiifiyo intuu gaariga saarto ay hal mar gaaska istaabtaan, uu gaarigaas qarxo oo la waayo gaarigaas waxa qarxiya, waxay leeyihiin Al-Shabaab ayaa geysta qarxaas. Way horey ka sheeganaya iyaga intaas keliya rabaan, magacaasi ka rabaan bis inay gudbistaan oo Twitterkooda hore ugu soo qorayo. Warkayga si fiican dhegeyso. Maanta ma sheegin magacyadooda, ma sheegin meesha ay ka yimaadeen, ma soo sheegin. Adi laftigaaga inaan wax badan isweydiisid waay. Rag walba oo hotel gala oo magaalada Muqdisho magacyadooda hore laga soo sheegi jiray. Maalmo ka bacdi ninkaasoo khudbeynaya, ninkaasoo oo soo dardaarmay ayay soo dayi jireen. Maanta waxay soo daynayaan maba hayaane. Waxaan waa qorshe la diyaariyey, waxaan waa qorshe diyaarsan oo dhammaystiran waa. Warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka Cumar Finish aan laga amar qaadanayn, taliyaha booliiskana Cumar Finish ka amar qaadeen, Cumar Finishna taliyaha nabad sugidda ka amar qaadeen, taliyaha nabad sugiddana booliis ka amar qaadeen, Saadiq Johnna oo intaba ka amar qaadanayn oo power sharing uu isticmaalayo, taliyayaasha kale ee oo nin walba isticmaalayna oo guddoomiyihii degmada uusan amar ka qaadanayn. Fiiradi, ninaa wuxuu ii sheegay inuu arrin dhacday, guddoomiye degmo inuu saldhiggii degmada cunug joogo oo taliya intuu wuxuu yidhahdo: "Taliya, arrintaas xalli, dhibkaasaa dhacay, wiilkaas waa la dilay, ninkaasaa dilay, ciddii ku bax, soo xirxir." Waraa aday shaqo yeelu yiri, haddaa rabto aadu yiri. Yiri ilahan ku dhartayna ba kuu sheegin, ilahan ku dhaarto. Wuxuu yidhi: "Adeer, adi aad, anugu howl badan haystaa." Waay, waa guddoomiyihii degmadii, inuu ka amar qaatay, inuu amrey oo yidhahdo: "Ilaa caawa may maqlaysaa taliyaha, ilaa caawa saacaddu halka ay tahay ilaa 3da habeennimo waan imaanaya degmadaasna, howlgalka ka wad arrimahaas, dadkii falkaas sameeyena soo xiriir." Yes sir inuu yidhahdo waay, shaqadan hore kasii qabto. Markay dhegeyso, kama arama qaadanayo. Adi maa amrayo, brother. Waa la kala socdaa. Guddoomiye meel u socda, taliye meel u socda, taliye nabad sugid meel u socda, taliye military meel u socda, taliye koof guduud meel u socda, kala socda. Waa waxna lakaga faa'iidaysanayo. Waxa maalin walba Al-Shabaab inooga faa'iidaysanaya waa intaas. Ilaa haddana maalin walba isku dhacooda bilaabanaya. Cabaar ka bacdi waa maqlay, waxaa isku dhacay ciidan nabad sugid iyo ciidan habarcada ee Haram Cad booliis. Maxaa leeyahy? Waraa aniga waddada iga fur, waraa maraysiin aqoonsi, aqoonsiga waa kuwaan, naga fur, mayninka furaay. Waraa waddada ma naga xiri kartidi, naga fur, hooyadaa was. Mar waa kaasi bash bash, laba qofood ku dhimanas, ciidana imaana, waa la kala licina, waa laga kala tegaa. Waxaa leeyahy: "Waraa ciidanka maxaa u celisan? Waa la yaqaanay nimanka." Waa lagu kala tegey. Laakiin intaas waxaa la rabay keliya inay awooddooda nimankan tusaan. Afar qofood oo ama dagaalamaysay ama laba qofood oo jidka maraysa ku dhimanaysa, cid bini aadana oo lagula xisaabtamaya dhibaatadii halkaas ka dhacday ma jirto. Taliyihii isagoo dhaaran uu leeyahay haddii ama beryahan soo mar iga celiya, kuwii kalena waxay leeyihin soo mar, ilaa waa kala dhex gala moogta. Beri isla sidii oo kale darama waa isku dhacayaan. Military ayaa booliis wax iskugu dhacayaan Afgoy. See waddada iga celin karta aniga? Wax nadaama oo tillaabadaas dhacday lagula xisaabtamayo, la yiraahdo askar haddii checkpointi aad timaadiin oo checkpointigaas laydinka celiyo, checkpointigaas laydinka celiyo, ama la qaadanaysiin, taleefonkaana soo wacaysiin, taliyaha isla markii baxaya waa tegaya, isagaan soo fasaxay. Nidaam waay, sababtoo ah nimankan cidda ay deynayaan ma yaqaanaan, cidda ay deynayaan ma yaqaanaan. Amar inay ku daayaan, amara qaadanaysiin. Ciidamada wadooyinka taagan waa in amarkooda la qaataa. Ma jirto. Booliiska baawaru sheeganaya, Haram Cad amaray sheeganaya, koof guduudii sidoo kale, militarigii sidoo kale. Wax nidaama oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda ka jira haba yaraate wallahi ma jirto. Waxna lakaga faa'iidaysto ciidankooda loo qaadanayo. Caawa haddii loo baahdo shan militariga dharkooda waa la qaadanaya. Berina cid lagula xisaabtamaya. Way dhacday koo, way dhacday labay dhacday. Waxaa lagu galay xaruntii weynada ee booliiska lagu galay, Kahiya lagu galay. Intii dharkii booliiska la bixiyey oo xarunta laga qaaday ayaa la siiyey niman Al-Shabaab ee kusoo galeen ee ku weerareen. Cid wax iska weydiisay iyo taliya loo xiray male, oo qof walba oo xarunta ka shaqeeya uu leeyahay: "Waraniya, dharkaan cid kale aan hebel dhiibi lahayn ma jirtay, dharkaan Ismaaciil keliya furaha ku haye." Qof walba booliis ama taliyaalahaada ama laamahaada wuxuu leeyahay: "Waraa Ismaaciil furaha qasamada gacanta ku hayay aniga." Qof walba ma isaga keliya dhiibi? Yaa kaloo dhiibi kara? Yaa kale? Ma taliyaha nabad sugidda Deeq waa kuu jeeda, calaykum asalaam. Taliyaha nabad sugidda intuu yimaad muu qaadi karaa dhar kala bixi karaa? May. Cid markaasa ugu dambaysa. Fiiri, qorshe maanta dharka lagu xakameynayo, qorshe hubka sharci darrada lagu xakameynayo ma jirto. Mas-uuliyiin nimankaan hadda meelaha weeraray, mas-uuliyiin ayaa laga yaabaa guryahooda inay joogaan, sida taliyaha maxkamadda sare uu sheegay. Muxuu yidhi?
Nina naloo keenay 2 sano ka hor ayaa wuxuu yidhi Al-Shabaab waxaan ka soo baxay 2 sano ka hor, xaggee ku noolaada liyi? Markaasuu yidhi hebelaan la noolaa, waa mas-uul dowladda ka tirsan. Fiiri adi, lama soo wargelin hay'adaha maanka, looma sheegin, lama diwaan gelin. Fiiri adi, waa been. Magaaladuu yimid ninkaasu u tegey, wuxuu yidhi duqa aniga inaan kula noolaadaan rabaa, haddaad diidid adiga iyo gurigaaga iyo carruurtaada waa la cunaya, haddii kale anaa kula noolaanaya, haddii lay qabanayana adaa kula jooga, adaa badbaadinaya hayuu yidhi. Halkaasuu magaalada marka wuxuu raba ka fishaa. Shantii ninoo gashaba ka mid ah ayaa og, shantii ninoo hadda dadka lays oo lasoo bandhigay inay mas-uuliyiin gurigooda joogeen oo waxaan wax la qarinaya ay tahay. Fiiraade, nama soo marin Al-Shabaab meydkooda la qarinayo. Waa joog, waxaan joogay beerta nabadaan joogay dagaalka live Facebook aan kaga tibinaya. Waa dadka qaar waa daawanayeen umalaynaya kuwii lagu soo bandhigay. Markaas askar inta noo timaada xabad nagu rida, dimiya taleefonka, si taleefonka ku dameyna dadkaana duubana tuugadaay may taleefon kala dimiya lama ogolay. Maxaa loo qarinaa? Qofka in lasoo bandhigo wejigiisa iyo wuxuu yahay iyo dharka u wato ayaa la diidan yahay. Fashilaad badanaa jirta, ceeb badanaa jirta, wax badanaa la qarinaa. Wariyaasha waa loo diiday. Waxaasoo dhan waxaad u fahantiin dowladda aniga aan taageersanahay runtaa iigu imaanaysin. Wax badanaa la qarinaa, wax badanaa la qarinaa. Maanta waxaa la rabay in wax walba nadiif laga noqdo. Duubta hadday wax dhacaan barto duubta see wax ku dhacayaan. Waa askarta xakameynaya, dharkaan xakameynaya, amnigaan sare u qaadaya, dadaan kula xisaabtamaya, dadaan darajada uga qaadaya, dadaan xabsiga geenaya. Ha dhacaa marka hadday wax dhici karaan, hadday wax dhici karaan dhaca duubtana fiiri, hadday wax dhici karaan dhaca oo wixii xag Ilahay ka dhaca, laakiin dadaa ku weyn doona darajadooda, xabsina uma taysan doono. Fiiraade, waxaa dhacday oo aan marnaba inay ka qarinayn in taliyo booliis oo labaad la magacaabo. Weligaa ma maqashaday? Soomaaliya ma soo marta taariikhda Soomaaliya? Maxamed Siyaad Barre wixii ka sii horreeyey maba naqaanay, ilan taariikhdiisa hadda naloo sheegay, Allah naxariistay, iyo wixii ka dambeeyey ma soo marin dowlad Soomaaliyeed in laba taliya layska dul magacaabo. Laba taliya in layska dul magacaabo maxay tahay micnaheed? Adiga isweydii. Taliyahan taliya ku-xigeenka booliiska waay, waa shaqayn waay, darajada waa laga qaadaya, nin kalea loo magacaabaya. Laakiin in la yidhaahdo taliya ku-xigeen booliisa la magacaabay, taliyihii booliiska Sakiyo joogta, micnaheeda fahan adig. Micnaheedu waxaa laga yaabaa Saki inay la qofka ninkan soo magacaabayo iyada inay leen kale ama ra-iisul wasaaraha ka haysto. Ninkan madaxweynaha soo magacaabay, Sakina ra-iisul wasaarahay ku joogta. Runtaa fiican maogta in laynin sheegay. Why? Qofka waa laga qaadaa darajada, aniga waa laga qaadaya, ma mid kale lay dul keenaya? Maxaa nin kale lay dul keenaya oo shaqadeeda nin kale u qabanaya? Fiiri, hadda maalinood waxaa dhacday in arrin dhacday ay Saki kusoo qortay beerjkeeda Twitterka ou taliyaha booliiska ee labaad ee la magacaabay ay isku dhacaan, u yidhahdo maxaa ugu qorta? Ay tiri waa ku qoraya. In jagadii laisku qabsado, shaqadii dowladnimada laisku qabsado, in laga fadhiistay oo muran badan ay dhalisay, in markii dambe lagu xaliyey la yidhi waxaa rabta qore, horta aan ka wada hadalno inta aadan qorin, booliiskii iyo dhan ha loo fadhiisto, kabacdiina adiga Twitterkaa ku qordaar. Fiiraade, wax badan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan oo badan oo badan oo badan ayaa qaldan oo amniga gudihiisa. Maxaa yeelay darajadii ayaa lagu kala faanaya. Anigu haddaan sargaal sara ahay, wiilka askariga ee qoriga wata aniga inaan aan midnaanta koowaad siiyo wa inaan iraado may waryaa, aniga adiga laba nin oo saaxiibaana, laba nin oo saaxiibaa nahay, kaama sareey, saaxiibkaan wada shaqayno, dalkii dalkaan u shaqaynana, badarka isla cunno, isla faano, isagiina dabeelaa ku dhacas, isagiina makuweyfaa u shidan, roobaa da'i. Cadaalad darrada dalka kamid tahay. Fiiraadi, markaasuu sargaalkan wuxuu isku sii dallacsiinaa inuu isagoo taliya ku-xigeenka booliiska ah inuu taliyaha booliiska amar qaadan waayo. Ilahan ku dhaartayna bay ku sheeg, waa dhacday Soomaaliya hadda, waa wax nagu cusub in taliyihii booliiska uu ka amar qaadan waayo taliya ku-xigeenka booliiska, ama hool uu taliyaha booliiska ogeyn oo taliyaha ku-xigeenka booliiska uu fuliyo. Wax badan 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 ayaa qaldan, u baahan in la soxo. Madaxweynaha ma ayaantan baashi ka wararsan tahay? Ma ra-iisul wasaare baashi ka wararsan tahay? Ma dadka Soomaaliyada waa la rabaa amnigan? Ilaahan ku dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo saddexda wallaahi maaha, aakhiraan u gelayaa dhaartaas. Gobolka Banaadir bil gudaheeda amni ku dhigi karaa, bil gudaheed ayaan amniga dhigi karaa. Waa bil, iska dhaaf adiga in la gaaro bilooyin badan iyo waxaas, bil gudaheed. Warkayga dhegeyso, dad shaqaynaya oo 24-ka sac seexanayn oo roondaa oo degmooyin kula xisaabta. Ragga xaggee ka imaanayaan? Ma soo dhoofayaan ragga? Cirka may ka imaanayaan? Wixii Alle kor ka keeno Alle u qadaratay, awooddaas Allah iskale. Laakiin magaalada Muqdisho gudaheeda inaysa dhicin gurigaan cidda ku nool inay dad kale dul yimaadaan, ama dhalinyaro keligeed iskaa bulaa oo meel degan.
Oo meel degan oo aan waxa ay yihiin la ogeyn iyo shaqaday qabtaan. Duqa jaamacad maa dhigatahaa? Yeeso, waa maasanta. Jaamacaddaada ii dhiib, keen sawirkeeda, kaarkeeda keen. Dhag, waa maasanta. Yaa kaa mas-uula? Hebel aawa, keen ninkaan. Haddii beri loo baahdo adima lagula hela haa, haddii kale haddaan wadanaya ilaa rabadaan rabaa inaan ka keenay. Okay, anaa ka mas-uula. Ay, waa maasan tahay. Aawo, guri ma haystaa? Haa. Aawna tus sawirloogiis. Xataa odaga laftigiis damaanad qaaday inuu Al-Shabaab yahay ayaa og, in isaga laftigiis inuu gurigaan leeyahay caddeemo laga qaado, in gurigii laga qoro, in cod laga duubo, la yidhaha waa maasan tahay. Beri inaan geeyo jaamacaddu dhiganayay, inaan report ka keeno, inaan faylkii hore dib u baaro, inuu 3 sano ka hor dhiganayay, inaan keeno CID da, inaan baaro markuu iskuul ka tago shaqada uu qabto, meelihii ugu dambeeyey, meelaha uu tegi jiray, galbihii. Fiiraadi, xaggee ka imaanayaan raggaan marka meesha weerar? Xaggee ka imaanayaan haddii degmo walba intaas lagu sameeyo oo tirkoob lagu sameeyo? Cumar Finish waa iga aqoon badan yahay, waa iga activesan yahay, laakiin shaqadan loo ogolayn ma qaban karo. Guddoomiye xilka ma qaadi karo maanta. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, wallaahi oo bilaahi oo tallahi xilka qaadeen, anaa kuu sheegay, ma ka qaadi karo. Maxaa yeelay madaxtooyada laga amraa, amarkaas madaxtooyadii ka haysataa, ma ka qaadi karo xil. Shaqadii degmada ma timaado. Xarunta gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada shalay fadhiyay, sawirkiisa inii soo diray daarutiin. Firaadi, degmadii waa amni darro, degmadii waa nadaafad darro. Intaasoo sano shacabka degmada ka qaylinayay, ilaa hadda waa bedelaay. Rag aan la xiriiray oo u dhadhow oo ah xogeyntiisa iyo dad badan markaan weydiiyey, nin guddoomiyaha maba loo ogolaba shaqada, maba loo ogolaba, waa lagu haystaaba, waa lagu haystaaba. Taasaa marka waxay keenaysaa in dhibaato badan qofka xilka loo dhiibay aan loo ogolayn shaqadiisa, in 17 guddoomiye la keeno, 17 taliya booliis la keeno, 17 nabad sugid la keeno booliis, in la yidhahdo taliye yaa xaafadan degan. Intaa nin walba waxaa leeyahy taliye ma taha, xaafadda ku dhalatay Kaaraan oo taliye booliis maanta xagga istaag. Haye, aw taliye nabad sugid oo Kaaraan ku dhashay, xagga istaag adigan. Aw guddoomiyihii degmada ku dhashay, xagga istaag. Saddexdiina saddex degmada yaqaana ma tiinaha? Saddexdaas haddii qof lagu dilo, haddii qof sharci daraa laga arko, haddii qof dheeriya degmada laga helo oo intuu Cabdicasiis ka tago caawa seexdo degmada Kaaraan, adaa lagaa rabaa, adiga ayaa lagaa rabaa. Dadku way soo ribood gelinaya. Aniga markuu guri noo gurigeena wiil adeerkeen yidhaahdo Kaaraan degan nooga yimaado, waa inaan saldhiga ugu dhawaco aan ihahdo wiilaa noo yimid, ciidanaa isla markii imaanaya, sawiraa laga qaadayaa, waxaa leey ninkaan muxuu qaban jir, muxuu meeshaan u yimid, wixii yaa la qore, iska baxaa leey. Beri ama hadduu isqarxiyo oo qofkaan laga helo gurigaan cidda u yimid, xalaya mas-uuliyadda qaaday. Sababtoo qofka markii fare laga qaado oo weji laga qaado, waa la ogaan karaa qayb ka mira jirkiisa. Adeer, dalkan 5 minute, 5 minute ayaa xal looga qaban karaa, 5 minute ayaa xal looga qaban karaa, laakiin waa haddii la rabo waay. Cid walba amniga dalka waa la isku hadlaynaya, booliisku waa isku hadlaynayaan, nabad sugidda waa isku hadlaynaysaa, waa laga dhex faa'iidaysa. Ciidan isku awood sheeganaya booliiska iyo hadda booliiska Haramcad, fiiri, waa ciidanka Haramcad lagu leeya, waa booliis. Booliiska hataa ma rabaan, isma rabaan, waa laba booliis. Fiiri adi, nabad sugidda booliiska ma rabto, booliiska nabad sugidda ma rabto, koofi casta booliiska ma rabto, nabad sugidda ma rabto, militariga ma rabto, nin walba nin ma rabo. Marka sidee qaran lagu noqonaya marka haddaan la wada shaqaynayn? Waxaasoo dhan madaxdooda keeni karta, amarka madaxday ka go'daa in nin askari oo nabad sugidda ka tirsan uusan ku xadgudbi karin ciidanka booliiska, nin booliis ka tirsan inuusan ku xadgudbi karin ciidanka nabad sugidda, madaxdaa laga rabaa. Isku hadleyn badanaa dhacday, dhibaato badanaa dhacday, dayac ciidanaa jira, lama kala yaqaan ciidankii. Maanta haddii 10 nin oo dharka tuutaha militariga oo toddoba jexay oo hadday istaagaan madaxtooyada hortiis, lama dhihi karo nimankaan lama yaqaan, cid dhihi karta male. Sababta nin walba wuxuu leeyahay, waraa ninkaan, nimankan waa qalabeysan yihiin, waaba military, sida militarigu labisan iska leeyahay, ma yaqaan. Firaadi, ma yaqaan hubka ay wataan iyo tuutaha ay wataan iyo kabaha ay wataan, ragaa looga soo siiyo military. In wax badan la isweydiiyo waa mahadsantihiin. Marka dhegeysiga iyo waqtiga aad igu bixiseen aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago heshiiskii Galmudug. Maasha Allah, dowladda ku guuleysatay, Ahlu Sunna 20 xildhibaana la siiyey. Caqabad kalaa soo socoto, caqabad kale ayaa soo socota haddaan hadda laga hortegin. Horaa in kugu sheegay, ree Cadaado maqaam ayaa madaxweynaha Soomaaliya siiyey iyo madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadaba maqaamay siiyeen ah in caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee baarlamaanka, xarunta ee baarlamaanka Galmudug ay tahay Cadaado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Siyaasi calooshiisa u shaqaystaa, siyaasi danihiisa wata, musharax iska dhigaya, ree Cadaado ma matalo. Intaas ogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tullahina biniishay, warka aan kuu sheegay inaad qaadataa lagaa raba. Anigu nin siyaasiyo wax badan ogaanaho, dadka dhegeysto, dhagaha u taagay. Haddii ree Cadaado Maamulkan la dhisaayo inta aan la dhisin ree Cadaado la qancin, isjiijiidkooda dowladda waa ku tegeysaa, isjiijiidkooda waqtiga dowladda dhammaanaya. Waxaan rabaa dowladda sharafteeda in la ilaaliyo, isku soo dhawaashaha in la ilaaliyo, laysku tanaasulo, wax badan laga shaqeeyo. Ree Cadaado ma matalaan Odowaa, ma matelo Qoorqoor, ma matelo Guutaale, ma matelo. Ree Cadaado aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ree Cadaado ayaa aayitiinkooda iyo mustaqbalkooda ka tashanay. Haddaba warkayga ogow, haddii dowladda Soomaaliya la magacaabo nin ree Xaajiye oo wuxuu fadhiisan doonaa xarun u noqon doonta Dhuusamareeb, Cadaado ma tegi doono. Waxay noqon doontaa ciqaab ama waxay noqon doontaa in mar labaad dib loo dhaco. In la wada hadlo, in la fadhiisto, in laysku tanaasulo, in laysku tago, in ree Cadaado inta aan madaxweyne la dhisin la yidhahdo: "Ree Cadaadoy, ma maqaamkiina u baahantihin mise madaxweynea u baahantihin?" Iyakay ka go'daa. Ree Cadaado madaxweyne uma baahna. Anaa hadda kuu sheegay, ree Cadaado hadday madaxweyne u baahan yihiin, markay la midoobayeen Galmudug oo hore oo labada maamul isku midoobayeen ayay dhihi lahayn: "Anagaa madaxweynaha haysan." Waxay u tanaasuleen dalka iyo dadka, stillna waa u taagan yihiin u tanaasulaan dalkooda iyo maamulkooda iyo dowladnimadooda. Laakiin waxay noqon doontaa ciqabad dowladda hortaagan in wax walba laga fiirsado. Ree Cadaado ma matalaan saddexdaasaan kuu sheegay, mana matalaan. Anaa hadda kuu sheegay, anaa ree Cadaada mana matalaan. Wax walba waa ogahay, way soo gaarayaan. Ciqaabay noqon doontaa, dhibaatay noqon doontaa, dowladda lugooyi ku noqon doontaa. Ree Cadaado waa ka dhib badan yihiin Ahlu Sunna. Anaa hadda kuu sheegay, waa ka because sababtoo ah Ahlu Sunno waa dad iyaga markoodiiba ama beelaha ka dhasheen iyo dadkaba ay kala gogo-een oo khilaaf siyaasadeed uu hareeriyey oo wax maanta meeshaan soo gaarsiiyey ahayd burburka iyaga Ahlu Sunnada ku dhacday. Laakiin ree Cadaado waa hal beel iyo dad wada mideysan oo ka Ahlu Sunno taageera iyo ka Al-Shabaab taageera iyo dowladda taageera ay ka wada siman yihiin nabadda deegaanka. Nabadda deegaanka, warka si fiican u dhegeyso, nabadda deegaanka ayay ka wada siman yihiin ka Al-Shabaab taageera iyo ka Ahlu Sunno taageera iyo ka dowladda taageera iyo ka hadda dowladda ka soo horjeeda. Waxay ku wada joogaan nabadda deegaankooda, way ka wada go-an tahay. Haddii dhibaato degmada ku timaado way u wada siman yihiin, cid walbo ciqaab uga hor timaado, haddii Al-Shabaab tahay, haddii Ahlu Sunno tahay, waa dad isku xiran. Marka waxaan rabaa in halkan fariinta dowladda uga fara ay tahay: ree Cadaado yaa la dhaliilsan, ree Cadaado yaa la dhaliilsan, nama matalaan saddexdaasna, nama matalaan, wallahi nama matalaan, oo bilaahi oo tallahi nama matalaan. Barnaamijkaasoo dhammaystirana hadduu Ilah yirahdo caawan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa in laisku tanaasulo, waxaa la rabaa in laisla hadlo, laakiin waxaa la rabaa in dadku la qanciyo, beelaha meesha degan in la qanciyo, dadka meelaha degan in la qanciyo, in laysku yimaado. Dowladdu tanaasulay wadaa, shaqo fiicanay dowladdu wadaa, waa ku taageera, wax badan ayay qabatay, dulqaad ayay intaan kusoo gaarsiiyeen in nimankii Ahlu Sunna laga furfuri waayo 30 xildhibaan, maanta 20 xildhibaan lagu soo koobay. Aada u mahadsan yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, ra-iisul wasaare, madaxweynaha. Aadan uga mahad celinaya shaqada fiican ay qabteen. Laakiin cid walba in la qanciyo ayay u baahan yihin, cid walba in la qanciyo u baahan yihin. Inta aan maamul la dhisin lagu dhawaaqay in la qanciyo dadka beelaha degan deegaano qaar kamid a Al-Shabaab haysta la xoreeyo, in laysku yimaado. Ree Cadaado madaxweynihii ka horreeyey wuxuu siiyey maqaam, yaa siiyey? Isaga ma annaga maanarna sii, isagaa siiyey. Sababtoo wuxuu u arkay inay yihiin dadka keliya ee maamulkan maanta dhisay inay yihiin, uguna tanaasulo maamul ay samaysteen ilaa intii sano oo meelaha dhibaatada ka dhacayeen. Ree Cadaado dadkooda deegaan nabada oo isku tegey oo midoobay oo deegaankooda nabad ka dhigto. Warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka maqaamkii la siiyey iyadoo lagala tashan musharaxiin loo sharaxo ay shaqo ku lahayn, shaqo kuma lihin. Anaa hadda kuu sheegay, yuu matalaa? Ima matalaan saddexdoodaba. Rabitaan deegaankeenna kuma socdaan. Shakhsiyadiisa iyo danihiisa iyo inuu mustaqbal iyo isagoo horumarkiisa ayuu ordayaa nin walba. Laakiin meeshaan intaasoo kun oo qofood ayaa mustaqbalkooda ku jira. Ree Cadaado mustaqbalkooda laba nin iyo saddex nin iyo afar nin iyo shan nin iyo 100 nin oo ree Cadaada ma matasho. Intaasaa rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan gaarsiiyo. Waa fariin aan rabaa hadda inaan dowladda usii gudbiyo. Micnaha berito markii maamulkan la dhiso, haddii la haddana ree Cadaadaa diiday, ree Cadaada haddana dib noo dhigay, ree Cadaada haddana saana yiri, kuwii horaan ku daalnay, way imaanaysaa. Maxaa yeelay ree Cadaado weli mowqifkooda taagan yihin, mowqifkoodii taagan yihin, mana laga bedel. Weli waxay u baahan tahay mar labaad intii loo tago in la yidhaahdo: "Ree Cadaado, madaxweynaha layna siinayaa, iska samra, maqaam meeshaan ma jiro, madaxweynihiina qaata, isku faatixaysta."
Laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay tixgelin u hayaan ay ogolaadaan rabitaanka dowladda. Warkayga fiican dhegeyso. Haddii marka iyakoo madaxweyne rabin, maqaamkoodiina la siin, doorasho nuuc kalaa meeshaas lagu qabto, waxaad ogaatiin cidda ka mas-uulka qaadi doonta wixii meeshaas ka yimaada. Dibudhac labaad ma rabani. Waa daalay Galmudug, waa ku daalay, waa wareeray. War maamul naga dhisa, war aan dalkeenna iyo deegaankeenna dhisanno, war walaalayaalow naga daaye. Haddana waxaan rabaa cid walba oo wax tabanaysa in la qanciyo, loo tago, la yihahdo miiska wada halkiimo, maxaa rabti? Waxaan iyo waxaan may intaan malin siinaya, haafkaan qaata. Warkayga dhegeyso, warkayga dhegeyso. Al-Sunna 30 xildhibaanay ka fuq waaye, ilaa maanta 20 lagu qanciyo. Waa guul waay. Ma wax laga xumaado ma waa guul waay. Maxaa yeelay rabitaanka shacabka iyo dowladda ayaa ah in caqabadaha meeshaan yaallo dhan laga gudbo. Ilaa 50-aa la siiya xildhibaanaad dil rabo. Ma awlay ka keeni lahayn Puntland, may dadka keeni lahayn iyo Jubbaland iyo maya, isla dadka deegaanka le waa wax dib loogu celinayo xildhibaanada, loo kordhinayo xildhibaanada le tirada kasii badanaya bis. Wax oo necessary maaha. Xildhibaanadii 89-aha ayaa hadda waxay tegayaan 100, ha, 109 ay tegayaan xildhibaanada. Markaasa in marka dambe kuwa xagga la dhimay noqonaya. Marka wax yaroo fudud waaye. Aadaan uga mahad celinaya dowladda waqtiga ay ku bixisa, waa ku ammaanaya shaqada dowladda, waa lagu ammaana wax walba oo lagu heshiiyo. Ilow nin diidan dowladda ahaado. Haddii dowladda intay u tagto tiraa warnay maxaa rabtaa? 2 milyanaa raba. May, 1 milyan qaado. Waa heshiis, waa walaaltinimo. Aadaan uga mahad celinaya shaqada dowladda hayso, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, waa soo dhaweynaya. Laakiin maqaamkii Cadaado ayaa meel yaallaa leen iska rabaa. Maqaamkii reer Cadaado ayaa meel yaaliya. Reer Cadaado Galmudug inay maanta saan ahaato mas-uula ka yihin, mas-uula ka yihin. Haddii marka laga gudbo oo laga socdo oo la yidhaahdo maqaamkiina nama hayno, madaxweyne ayaa layna siinaya, dadku deegaanka kuma qancayaan, mana qancin karo madaxweyne la keenay, mana kuna ku qanciyaan. Waxay u baahan yihiin in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha intay ag fadhiistaan iyo gudoomiye, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga intay tagaan, in la yidhaahdo reer Cadaado waxaan maarabtiin, haa, kistaana dowladda uga samra, kistaana qaata, kistaan annakoo dowladdii ayna ka qaadan. Maxaa yeele dad nabdoon oo nabad jecel oo fiican oo sharaf lahaatid, intaana na sii, intaana qaata. Reer Cadaado ma malaynaya inay dhahayaan may, ma malaynayo, wallahi ma malaynayo, iyo billahi tallahi ma malaynayo. Laakiin waxaan u baahanahay in laysku soo dhawaado, in la wada hadlo, in reer Cadaado la qanciyo inta aan maamul dhisin. Markii kan laga gudbo waa straight away in reer Cadaado la aado. Haddii marka xildhibaano lasii dhiso oo madaxweyne lasii raadiyo oo madaxweyne yimaado, nin reer Cadaada oo madaxweyneha haddii la doorto, Cadaado intaas le kuma soo kordhin karo, mana tegi karo. Haguu aadaa marka? Dhuusamareeb iska fadhinaya. Marka haddii la rabo dowladda inta hartay in lagu dhameeyo Dhuusamareeb hadday tahayna, madaxweynena doorta, maamulkana hadda iska dhisa. Cadaado cid u gudbaysa in korkeeda la mar maaha, cid u gudbi karta haba yaraate ma jirto. Cadaado cid qori wadato dagaalamasa maaha. Cadaado shacab iyo odayaal iyo deegaan iyo siyaasiyiin isku xiran waa. Marka dowladda fariintaas u farayan iga gaarsiiya. Wax walba in nabadda lagu dhameeyaan jeclaanay. Anu waxaan jecelahay beesha meesha ugu dambaysa Galmudug degan ee wax tabanaysa dowladda in la keeno, oo diidan inay beelahan la fadhiisato, in la qanciyo, waxay rabto lagu qanciyo, diya hadday rabto la siiyo, laysku soo dhaweeyo, walaaladeen habta aan siino ayaan u baahanay. Cid walba in la qanciyo. Waxaan kaga tegayaa oo walaalkeena jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.